Ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya. Nolosha umaad iman inaad khasaarayso, umaad imanin inaad cayaarto, umaad imanin inaad wakhtiga disho, bale aglaa shayin cindak oo ra'samaalkaaga dhabkii waa wakhtiga. Hantida isaga ka qaalisan. Hantida waa la helaa, laakiin wakhtiga lama helo, ma soo noqdo. Hantida waa la kaydsan karaa, mustaqbalkaad u kaydsan kartaa, wakhtiga lama kaydin karo. Waa qasab inuu wad isticmaashaa, 24-ka saacadood kugu socdaan. Wabacdu, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Ayuha alaxiba, in shaa Allahu tacaala kelimaad kooban baynu ka odhan doonaa almuslim maca nafsih aw mucaamalat almuslimi maca nafsih, qofka muslimka ah iyo sida la rabo inuu ula dhaqmo naftiisa. Qofka muslimka ahi mar maca rabbihi buu la dhaqmayaa, mar maca alkhalqi buu la dhaqmayaa, maca albii'a, maca almujtamac, laakiin waxaynu ka warramaynaa isaga naftiisa sida la rabo inuu la dhaqmo. Cumuuman waxaynu leenahay qofku kor iyo kalba ama qeybtiisa hoose, kalka af Soomaaliga laabtaa la ydhahaa, waa idinka yidhaha kashiyo laabtaan kaa salaamaya, waa sha baa lagu daray inoo qodoba. Marka kalku waa maa fi lquluub, waa laabta, korkuna waa xagga sare daahirkiisa. Qofka bini aadamka ahi si uu ula dhaqmayo naftiisa daahiran wa baatina, hoostiisa iyo korkiisaba. Ugu horreyn waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu u abuuray qaab lagu ilhaamiyey sida noolaha kaleba loogu ilhaamiyo nolosha, difaaca, taranka. Inta badan asaasiyaadka waxaasi wax la barta maaha. Ilmuhu markuu dhasho cidina ma barto naaska sida loo nuugo. Waxaa laga yaaba ilaa khubarada dunida oo dham hadday isugu timaadda inaanay bari karteen ilmo yaroo aan fahmaynin siduu naaska u nuugi lahaa. Waa fitra. Ilaahayna wuxuu leeyahay Nebi Muuse markii la yidhi Rabbiga waa kuma, rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa buu yidhi. Rabbigay waa Allaha subxaana wa tacaala wax walba abuuray ee ku hanuuniyey siduu u noolaan lahaa, siduu isu difaaci lahaa, siduu u tarmi lahaa. Sabix isma rabbika aladii khalaq. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa aayaadkaasi sabixa ugu horeeya oo dhan, aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Ilaaha subxaanahu wa tacaala abuuray ee simay ee jaangooyey ee hanuuniyey, kuwaasi markaa fitriyan buu qof kastaaba u yaqaanaa. Qiimaha insaankuna marka maaha muuqaalkiisa sare. Xadaarada maanta nooli maadaama ayaanay aakhira aada u rumaysnayn inteeda badani, muhiimada ugu badan waxay saaraan muuqaalka sidii looga shaqayn lahaa, jidhkiisa iyo siduu u dhisi lahaa. Waxaa aada ugu badan oo weliba cusurba casriba casrigu ka dambeeyo uu kaga sii badan yahay, waxay yidhaahdaan mawdac casriya liahli tafaaha, waxaa ah dadka tafaahada ka shaqeeya, waxa aan qiimaha lahayn. Moodada casrigii waxay u tahay jidhka sida loo dhiso. In waa aragteenoo dhallinyaradu six pack baan ahay iyo kan baan ahay iyo muruqyo inuu samaysto iyo waxaasaa lagu mashquuliyay. Waa xadaaratu tafaaha waxay inoo dhigtay. Waxaa lagu mashquul yahay kariimo, kanbaa madoobeeya, kanbaa caddeeya, kanbaa dhalaaliya, kanbaa uska gamaydha, kanbaa ka daba hagaajiya, kanbaa sidan yeela. Kullu dalik markaad isku wada darto waa almawda alcasriya, waanay sii badanaysaa. Ahlu tafaahu wuu ku sii badan yihi. Xad baa la gaadhsiiyey maxay?
Awal dumarkaa lagu yaqaanaya, waman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Laakiin xad baa la gaadhsiiyey hadda uu raggu la loolamo dumarka markay joogto isdhaldhalaalinta iyo isqurxinta iyo iscadarinta iyo timaha sida loo goynayo iyo sida loo feedhanayo. Waxaa laga yaabaa inayn maanta aragno dee raislu waa profession 3 years la barto hadda cinda algharb. Ardaygu markuu secondary school ka baxo ayuu 3 years professiona gelayaa. Timaha sida loogu faygaro umuu baranaya, saa loo gaagaabiyo, loo dhaadheereeyo, loo midabeeyo, kan loo sameeyo. Waxoo dhammi waxa weeyaan un insaanka muuqaalkiisa in laga shaqeeyo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ka warramayaa duul feedha ahaan qurux badan, hadal ahaan la dhegaysto, qiimo ahaan laakiin aan qiimo lahayn. Fi suurati almunaafiqiin Ilaahay markuu munaafiqa ka warramay wuxuu ku tilmaamay: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum baa Ilaah yidhi. Haddaad aragto muuqaalkooda iyo hindamaankooda iyo siday u dhisan yihiin, way ku cajab gelinaysaa. Cabdillaahi binu Ubay iyo kooxdiisii, dee Cabdillaahi binu Ubay boqornimaa loo sallaxayay markuu nebigu soo galay Madiina. Markaa nin muuqaalkiisa ka shaqeeya oo xooggan oo maalinta Jimcaha intuu dadka soo dhex maro yidhaahda nebigii baa idiin yimi, dhegaysta, warkaa ku khudbadeeya, oo isaga iyo kooxdiisu aad u muuqaalkoodu u qurux badanyay bay ahaayeen. Ilaahay markaa wuxuu leeyay: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum. Haddaad aragto muuqaalkoodu wuu ku yaab gelinaya. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Hadday hadlaanna warkooda waad u raaricinaysaa, fasaaxadooda iyo siay warka u balballaadhinayaan waad u si fiican baad u dhegaysanaysaa. Ajsaamtooda iyo quruxdooda waxaa lagu tilmaamay inay la mid yihiin kaannahum khushubun musanada. Tiirku markuu guriga ku dhisan yahay qiimuu leeyahay, marka wax lagu qarxiyo qiimuu leeyahay, laakiin marka meel lagu tiiriyo waxa qiimaa ma leh. Waxaa lagu tilmaamay inay la mid yihiin tiirku wakhtiga uu qiimo la' yahay, khushub musanada, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduw. Muuqaalku inaanu Ilaahay agtiisa wax ku weyn ahayn. Dadkii Ilaahay uu ku tilmaamay adduunka iyagoo kale laguma abuurin uu yidhi waa la halaagay. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Miyaad arkayn baa Ilaahay yidhi, sida ma og tahay sida Rabbigaa u galay reer Caad, Caadu Iram kuwii ahaa. Caadan ilula iyo Caad ilaakhira baa kala jira. Caadu Iram marka waa Caadan ilula. Caadkii hore sida Ilaahay u galay kuwii daat alcimaad ahaa, Ilaahay wuxuu ku sifeynay yihiin alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Iyaga wax laaleeg oo kaloo dhulka lagu abuuray ma jira baa Ilaahay leeyahy, xooggooda iyo hindimaankooda iyo qaabka Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Idan muuqaalku, bini aadamku maanta muuqaalka aad buu uga shaqeeyaa ilaa xad axad alculamaa, Allah u naxariistay, Maxamed Qutub la odhan jiraa, wuxuu ku tilmaamay cujuul aadamiya buu yidhi, dibi bini aadama, kuwan muruqyada dhisdhistee isticraadka sameeyo samaydan arag. Wuxuu ku tilmaamay dibida la cunayo dee waa la naaxiya, muruqyaa loo yeelaa, waa aadana dibiya buu ku sheegay. Reer galbeedka waxaa laga yaabaa namatul xayaa iyo namatul caqiida inuu iyaga isu waafaqsan yihin, qaab nololeedkeeda iyo waxay rumaysan yihiin wuu iswaafaqsan yihin. Hadduu ninku rumeeyo inaan aakhira jirin, xisaaba jirin, wax ka dambeeya jirin, soo tan uun inuu isbalballaadhiyo maaha, wuxuu doonaha sameeye. Waa inuu adduunyadu dee xoog uga fakeraa, ama jidh ha dhiso ama marya ha xidhxidha ama wuxuu doonayaa isku xidha tan, waa inuu aad uga fakeraa bay noqonaysaa. Iyaga namatul xayaatku markaa muctaqadkoodii waa waafaqsan yihiin, oo iyaga badhna waxay u arkaan enjoyment baa loo baahan yahay iyo adduunkuba inuu wax yari fursad yar yahay oo la raaxaystay, intaad ka faa'iidaysan karto ka faa'iidaysa bay yidhaahdaan. Qaarna waxay yidhaahdaan bahashuba waa cabatho, way isdilaan. Labadaa kooxood bay u qaybsan yihiin: qolo nolosha ka dhacda ama derbi jiifs ka noqda ama isdila ama noloshaba ka quusta, iyo kuwa isdhaldhalaaninaya. Labadaas labadubana namatul xayaadkoodu waafaqsan yihiin odhan karna. Ama almu'min, Ilaahay rumaysan ee qiyaamo rumaysan ee xisaab rumaysan ee janno rumaysan, siduu u fakerayo Iyo qiimaynta uu adduunka siinaya way ka gedisantay. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, wa fi riwaaya in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay ma eego muuqiinna iyo maalkiinna ama muuqiinna iyo quruxdiinna iyo jidhkiinnu siduu u dhisan yahay. Ka min almaal baad haysataa, intaad carruur dhashay, intaad xaasas leedahay, intaad adduunyadu kugu badan tahay. Ilaahay taa ma eega buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.